Inuuna xifdiyo adduunka meel walbaan ka joognaa. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu ku abuuray imtixaana lagu abuuray. Qof walba waa la imtixaama adduunyadan joogo. Caafimaadkaa lagu imtixaamaa, nolosha lagu imtixaamaa, wax walbaa lagu imtixaamaa. Laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxyaabo haddii la sameeyo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku xifdinayo, Ilaahi subxaana wa tacaala ku barakeynayo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu barakeynayo, meel walba uu ku geynayo. Ilahi subxaana wa tacaala hana wada xifdi dhammaanteen. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago salaad oo haddaad tukatid Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifdina. Qof walba wuu jecel inuu Ilahi xifdiyo, soo maahan? Ilaahay qof walba wuu jecel inuu xifdiyo. Ilahi waxaan weydiisanaya inuuna xifdiyo. Maanta waxaan rabaa inaan kula salaad aad u fudud, laakiin Ilaahay kugu xifdinayo. Salaadaas maxay tahay? Goormaana la tukadaa? Xadiidka aan raba inaan kula wadaago waxaa inoo warinayo, xadiidka waxaa inoo warinayo saxaabiy aljaliil inoo warinayo, waxaa waaye Nucaym inoo warinayo radia Allahu canhu. Waxaana soo saaray Imaam Tirmidi soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Imaam Tirmidi, Ibni Maajana wuu soo saaray xadiidka, Abidardana wuu warinaya radia Allahu canhu. Laba saxaabi ayaa warinayso xadiidka. Waxaa waaye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Xadiidkaas maxaa la dhahaa? Xadiid alqudsi aa la dhahaa. Xadiidka nebiga sal alla alay slam hadduu Ilaahay ka warinayo xadiid alqudsi, nebiga sal alla alay slam waxyaabaha ka sugnaaday hadal ahaan saddex waaye. Qur'aan hadalkan Ilaahu ka yimid, nebiga sal allahu alayh wasalam wuu soo gudbinaa keliya. Xadiidka nebiga sala Allahu alayh wasalam hadalkiisa ku dhaho, laakiin waxyi min Allah waaye. Xadiid alqudsiga rasuul sal sl Ilaahu ka warinaa, laakiin hadalkiisuu ku warinaa. Saddexaas qaybood waaye. Xadiid alqudsi marka waa xadiid nebiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay ka warinayo. Annaga sooma dhahna qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkan ka warinay. Xadiidkana nebiga ayaa Ilaahay ka warinaya. Xadiid alqudsi yaa la ama xadiid ilaahi ama xadiid rabbaani yaa la dhaha, magacyo badan ay leeyihiin xadiisyada qudsiga. Marka uma badna sidii xadiisyada caadiga oo kale uma badna. Wuxuu leeyahay rasuul sal alay wasalam, wuxuu leeyahay qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi, qaala Allahu caza wajal: yabna Aadam, ibna Aadanow, yaa lala hadlaya? Ani adaanoo la hadlaya. Yabna Aadam, ibna Aadanow, hee, laa tacjaz can arbaca rakacaatin fi awali nahaar. Ha ka caajisin, yaysan kugu adkaanin, ha ka caajisin oo yay kugu adkaanin fi awali nahaar, maalinta bilowgeeda inaad tukatid. Sababta maxay tahay? Akfiika aakhiriha. Haddaa maalinta bilowgeeda aadan ka caajisan afar rakca ii tukatid, Ilaaha ku dhahaya, haddaa afar rakca ii tukatid, anigana maalintaas inta ka dhiman waa ku xifdina. Akfiika, wax walba waa kaa kaafina, dhibaatadan kaa kaafina, jiradan kaa kaafina, faqrigan kaa kaafina, culays usuun kusoo aadan kaa kaafina, sixirkan kaa kaafina, ilaan kaa, wax walba waa kaa kaafina. Akfiika waa kilmo weyn waay, wax walba waa kaa kaafina waay. Yabna Aadam laa tacjaz, ibna Aadam ha ka caajisin, ha ka caajisin. Rasuul sal ly slam Ilahay naaga wara wuxuu leey: yabna Aadam laa tacjaz can arbaca rakcaatin, ha ka caajisin afar rakca. Wax badan ma waa afar rakca waay, afar rakco fi awali nahaar, maalinta bilowgeeda, qabla duhra loo baahay markaa soo kacdid waay, maalinta bilowgeeda. Sababta maxay tahay? Akfiika aakhiraha, inta dhiman, inta dhiman anaa kaa kaafinayo. Xadiidkaas waa xadiidku Nucaym noo warinayo radia Allahu canhu. Abidardaa xadiidka rasuul sal alay slam uu ka warinayo, Abidar iyo Abidardaa ay warinayeen, waxaa waaye xadiidka wuxuu leeyahay: yabna Aadam, ibna Aadanow, irkac lii arbaca rakcaat. Tii hore xadiidka hore muxuu laa tacjiz, ha ka caajisin afar rakca inaad tukatid. Kan dambena maxaa waaye? Irkac lii, ii rukuuc oo ii tuko, arbaca rakcaatin fi awali nahaar, maalinta bilowgeeda, akfika aakhiraha, maalinta dhammaadkeeda waa kaa kaafina. Goormaa la tukan karaa afartaas rakco? Sideena loo tukan karaa afarta rakco? Waxaad tukan kartaa markay qoraxda soo baxdo, 15 minute markay qoraxda soo baxdo kale kadib, 15 minute markay qoraxda soo baxdo kadib, ama 20 daqiiqa. Mathalan qoraxda waxay ku soo baxdaa 5ta subaxnimo, shanta iyo barka waad tukan kartaa. Qoraxda waxay soo baxdaa 7da subaxnimo, toddobadii barkaad tukanaysaa. Meelaha qaarkood qoraxda waxay ka soo baxdaa 8da subaxnimay soo baxdaa, sideed iyo barkaad tukanaysaa. Qoraxda markay soo baxda kadib waaye afarta rakaca. Goormaa la tukadaa? Maalinta bilowgeeda. Maalinta waxay bilaabataa qoraxda markay soo baxday bilaabataa. Salaada subax markii la tukado, salaada subax kadib laakiin sunno lama tukan karo ilaa qoraxdii kasoo bax, sunno kale lama tukan karo. Marka waxaa samaynaysaa labada rakco salaada subax ka horeysaa tukanaysaa. Markaad tukatid kadib labada rakco salaada subaxaa tukanaysaa. Afartaas ragcaa tukatay, khalaas, waa dhamaatay. Waa sugaysaa ilaa qoraxday kasoo baxdo. Qoraxda markay soo baxdo kadib, ay soo baxdo, waa hore waxaa sugaysaa 20 daqiiqo ama nus saaca sugaysaa. Sababta maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, rasuul sal slam wuxuu inoo sheegay qoraxda markay kasoo baxayso laba gees shaytaan dhexdiisa inay kasoo baxdo. Labada gees shaytaanka dhexdiisay kasoo baxdaa qoraxda.
Daas waaye waqtigaas casirka markay qoraxda dhacaysana salaada mamnuuc waaye, markay soo baxaysana mamnuuc waa. Sababta maxay tahay? Markaa waqtigaas tukad, shaytaanku wuu iskibrina, wuu fuura, wuu isfuurina, wuxuu leeyahay: "Anaa lii tukanooya." Kibir uu gala. Adina shaytaan uma tukanaysid, Ilaaha uu tukanaysaa. Laakiin shaytaanka maadaama waqtigaas aad tukanaysid, kibir uu ka qaada, wuu is afuufa, wuu qof weyn wuxuu leeyahay: "Anaa lii tukanayo, ibni Aadan uu caabuday, anuu salaadii tukanayo." Mana uu tukanaysid. Daas waaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si shaytaanka madaxa laga jibiyo waqtigaas ha tukanaa lagu yidhi. Qoraxda markay soo baxayso ha tukanin ilaa qoraxday si fiican u soo istaagto. Markay soo baxaysaan u soo baxayso, afkay taagto, waa soo taagto, waa soo socotaa, waa soo socotaa, ilaa ay 15 si fiican soo istaagto. Culammada waxay ku qiyaaseen marka 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac ayaa lagu qiyaasay. Averagely 20 daqiiqo waaye. Nus saac haddaa ka dhigtna okay waaye, laakiin 20 daqiiqo kadibna waa ku tukan kartaa. Afarta ragca waqtigaasaa la tukadaa. Marka akfiika aakhira, afartaas ragca la tukanayo sidee loo tukadaa? Su'aal kale meesha imaanaysa, waa su'aalaha dhan aan rabaa inaan ka jawaab. Waqtiga la tukada goormaa waaye? Qoraxda markay soo baxda 20 daqiiqo kadib, aan dhahno oo kale 15 daqiiqo ilaa waxaa la isku haysta culamada waxay nus saac oo kale waa. Sababta waqtigaas loo tukanayo maxay tahay? Cilmiga waxaan rabaa inaa fahamtid aan rabaa, because beri su'aal qof ma raba inaa weydiisid. Adiga su'aal adiga lagu weydiiyaan rabaa beri. Adiga waxaa inaa fahamtid diinta markii lagu sheegay inaan wada fahmnaa loo baahan yahay. Qofka markuu su'aasha uu ku jawaabaya, hadduu daliilka ku sheego, wax dhan uu ku fahamsiiyo, mar kale uma baahnaanaysid, mar kale uma baahnaanaysid. So afartan ragca la tukado waa afar ragca la tukado maalinta bilowgeeda. Maalinta bilowgeeda salaadaas maalinta goormay noo bilaabatay? Annaga muslimiin haddaan nahay, maalinta waxay noo bilaabataa salaada subax kadib ay bilaabataa. Maalinteenna salaad subax kadib ay bilaabataa. Laakiin hadda reer galbeedka madax naga qabsaday oo 12 markii la gaaro maalin cusub bilaabata. Ayaga wana maalinta wanayba dhahaan sooma 1 a.m. ay dhahaan, waa 1 saac subaxnimay dhahaan, 1 saac subaxnimay dhahaan. Annaga wankeena, annaga salaada subaxay noo bilaabataa. Annaga habeenkeena, annaga waxyaaban kala duwanaa jirta annaga iyo systemka gaalada wax si annaga habeenkeena maalinteena habeenkeena horeeyo, ayagana habeenkoodii maalintooda horeyso. Hadda masalan dadka reer galbeedka joogo, Maraykanka joogo kale ama Yurub joogo kale, Friday night oo kale aa la leeyahay. Friday night waxaa waaye maalinta Jimcaha oo habeenka oo Sabtiga soo gelaysa waaye. Maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo gelaysa. Annagana habeenkaas Saturday night ay noo tahay muslimiin haddaan nahay. Friday night waa habeenkii Jimcaha soo gelaysa. Xadiidka Nebiga sal Allahu alay wasalam aa noo sheegay: "Akthiruu calaya min asalaati leylat aljumca wa yowm aljumca." Leylat aljumca goormaa marka? Waa habeenkii Jimcada soo gelaysa waay. Maalinta Khamiista qoraxda markay dhacdo habeen Jimcaan ku jirnaa. Maalinta Khamiista markay qoraxda dhacdo habeen Jimcaan ku jirnaa. Si kalan kuu fahamsiinaa. Ramadaanka markii la gaaro goormaa taraawiixda la bilaabaa? Biri markii la dhaho soon waayaa la bilaabaa, soo maaha? Weli maadan soomin waay taraawiixu bilaabaysaa, because soonku waa soo galay. Dayaxiyaa la arka, soonku waa soo galay, waa macnaheeda taraawiixda la bilaabaysaa. Biri ciid waa markii la maanta waa soonay, taraawiix masaajida ma lagu tukadaa? May, laguma tukado. Sababta maxay tahay? Khalaas, bisha Ramadaan waa dhamaatay, bil kalaa bilaabatay, Dilxijaa bilaabatay ama Shawaalaa bilaabatay ama Muxaramaa bilaabatay. Waa saas waay. Marka annaga habeenkeeni maalintan habeenkeena horeeya. So Rasuul sal alayh wasalam xadiidkan wuxuu leey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yabna Aadam, salli lii, ii tuko, awala nahaari, maalinta bilowgeeda, arbac rakcatan, afar rakco. Haddaad tukatid maxaa helaysaa waaye?" Fiiri diintiin Allah subxaana watacaala. Wallahi raxmada Ilaahay fiiri walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala inuu wuu ku abuuro, wuxuu ku dhihi kara: "Kan samey, kan samey, kan samey, kan samey, that's it, waa dhammaatay." Laakiin Ilaahay subxaana watacaala asigoo ku abuuray wuxuu ku leedahay: "Kan ii samaysid, kanaan ku siinaa." Wuu ku amri karaa. Noloshaasaa ku siiyey, jismigaasaa ku siiyey, caqligaasaa ku siiyey, wax walbaasaa ku siiyey. He can say, "Do it and that's it. Do it. I created you, you have to do it, you have to obey, you have to do it." Laakiin Allah subxaana watacaala raxmaan waa asigaana abuur, wuuna yaqaana ibni aadamka inuu jecel yahay mar kasto in la yidhaha waxaan samey, waxaana lagu siinaya la yidhaha uu jecel yahay. Marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu le: "Yabna Aadam, ibna Aadanow, laa tacjaz." Xadiidkood maxaa waaye? Laa tacjaz, ha ka caajisin, yani lazy ha ka noqonin, ha ka caajisin. Markaasuu kacday subax. Dadka qaarkooda dhibka jira mataqaana, dadka duurka soo kaca ka warrane, dadka habeenkii dhafro oo subaxi soo kaco, arrintan waa waayeen, soo ma? Daas waay u fiican tahay habeenkii dhaqsiis ka seexo, saa subaxuu soo kacday. Dadka qaarkooda habeenkii maalin maalintan habeenay u tahay, duhurkii u soo kaca. Inta faa'iide ku dhaaftay fiiri. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow ummaddayda u barakeey kalahaadeeda. Ilaahayow ummaddayda u barakeey kalahaadeeda. Ummadda markay kalahdo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, wuu barakeynaa kalahaada. "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay wuxuu jecel yahay ummaddan inay kalahdo subixii. Hadda adiga fiiri, maalin dhaqsa soo kac, wax allaale waxaarta waa kuu dhammaanaysaa. Duhur kadib soo kac, waxaa qabsatay male, maalintiina waa kaa tagtay.
Duhurka waa soo kacday, waxaa qabsatay ma lahan, maalintiina waa kaa dhammaatay. Maxaa faa'iiday duhurka? Khasaarada koowaad ku gaart. Fiiri meeshan, xadiidkaa ma helaysid. Marka haddaa dadka duhurka oo kadib soo kaco, xadiidka wuxuu yidhi: "Ya bna aadanow, laa an tarkaca li arbaca rakcaatin fi awali nahaar, arbaca rakcaatin fi awali nahaar, ama ya bna aadam irkac li maalinta bilowgeeda, maalinta bilowgeeda, maalinta bilowgeeda afartaas rakca tuko. Kadibna waxaa samaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, duceyso, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku xifdina. Waa nicmo min Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala asigaa ku abuuray, kanay samey, kanan kuu samayna ku leeyahay. Ilaahay soo ma awoodin inuu ku dhaho samey and that's it? Yes, wuu awooday, because sabay abuuraybo, noloshan ku nool asigaa i siiyey, caafimaadka asigaa i siiyey, ani maba jirinbo. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Ibni aadam waxa la yidhaha maba jirinbo. Ibni aadam waxa la yidhaha maba jirinbo. Allah subxaana wa tacaala Aadam markuu abuuray, caruurtiisuu abuuray. Subxaana Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam uu abuuray. Aadam muxuu ka abuuray? Carrada adduunka taalla dhan uu ka abuuray. Taas waa ku arkay ibni aadamka qaar cad, qaar madow, qaar jilcan oo dabeecad macaan, qaar dabeecad xun, qaar qurxan, qaar fool xun, qaar qayliyo, qaar degan. Dhulka isku mid maa Soomaa? Meelaa buur eh, meelaa biyaha cabto, meelaan biyo qaadanin. Meelba waa si waa, meel waa gaduud dhulka, meel waa madow, meel waa caddahay. So subxaan Allah, carradiianaa laga abuuray Ilaahi subxana wa taala. Marka carradii unoo ekeysiiyey, qolo walbo waxaa loo ekeysiiyey carra loo ekeysiiyey. Carra cadaa jirto, dad qaaraa la cadeeyey, carra madow qaaraa la madoobeyey, carra guduudan qaaraa brown laga dhigay. So dad colorkooda saasuu kala duwan yihiin. Allah subxaana wa tacaala carradan, dad carrada meelaa adag, meelna waa jilcanta, waa aragtay. Marka gacanta gelisid waa gelaysaa, meelaa soo gacantaa kusoo qaadi kartaa. Meelna waxaa waaye maantana hadda buris ku garaacaysid ma jibin kartid, dhagax waa. Dadka qaarkood qaaraa madaxooda saas adag, burus daa ku garaacdid, hadal kasta u sheegtid ma galaa. Dad qaarkoodana kilmo markaa tira "Ittaqi illah", Ilahay ka baq markaa tiraahid, wuxuu leeyahay Ilaah uu dembi dhaaf uu leeyahay. Dadka qaarkoodana waidaa qiila lahu ittaqi illah akhadathu alcizatu bilithm. Maxay sheegaysaa? Maxaa too kule? Maxay sheegaysaa? War Ilaahay ka baq, war naga tag. Madax adeegii waaye. Marka ibni aadanka Allah subxaana wa tacaala Aadam markuu abuuray, jannaa la geeyey. Subxaana Allah, ibni aadankan wuxuusan waxba ugu filnayn. Fiiri, ibna abuna Aadam markii la abuuray, halkii la geeyey? Jannadaa la geeyey. Waa meeshaan rajaynayno kulligeena inuu Ilaahna wada geeyo. Jannada markii la geeyey kadib, abuna Aadam jannadii ku cidlooday. Nin keligiisa ma noolaan kara. Marka gabdhaha waa nicmo waaye, sharaf waaye. Nin keligiis ma noolaan kara. Abuna Aadam markuu meesha tegey, keligiis wuu ku noolaa waay meesha, wuu cidlooday, cidluu dareemay, cidluu dareemay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu og yahay addoonkiisu saa abuuray. Wuxuu u abuuray marka Xawa uu abuuray. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Nafs waaxid, abuna Aadam waaye, zawjaha umana Xaawo Ilaahu ka abuuray. Subxaana Allah, Ilahi subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, laa yus'al cama yafcal. Aadamaa la abuuray, khalaas. Ibni aadanka marka mar kasto waxuu jecel yahay inuu sameeyo. Cumriga dheer ibni aadanka wuu jecel yahay, cumriga inuu qofka cumri dheer yeeshto wuu jecel yahay ibni aadanka. Abuna Aadam calayhi salaam markuu jannada galay, maxaa la yidhi? Jannada wax walba cun ilaa geedkaas u dhawaana. Fiiri, ibni aadanka wixii laga celiya Ilaahay markiisa waa waxa ugu jiro kulli waxaa mamnuucin marguub waa. Waxaa la yidhi marka u dhawaana, wax kasta cun jannada ilaa geedkaas bes. Wax walboo jannada ku jiro dhan adiga iskale, geedkaas laakiin ha u dhawaanin. Abuna Aadam shaytaana u yimid, facasaa Aadam rabbahu faqawa. Shaytaana u yimid, wuu u dhaartay, wuu u dhaartay, dhaar yamiinu qac u siiyey. Hal adulluka, wuxuu yidhi, wacalaa mulki laa, maku tusaa boqortooyo aan dhammaanayn inaa heshid? Calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed aa weligaa ku noolaanaysid iyo boqortooyo aan dhammaanaynin. Faakala minha fabadat lahuma sawaatuhuma watafiqaa yaksifaani calayha min waraqi aljanna. Subxaana Allah, geedkii markay cuneen, cawradooda bannaanka soo baxday, dharkiyaa ka daatay.
Waxay bilaabeen marka geedihi inay isku qarqariyaan ay bilaabeen. Saw-aatuhuma, fiiri dharka inuu ziina yahay. Dadka qaarkood isqaqaawinaya dharka inuu qurux yahay, Ilaaha kitaabkiisa noogu sheegay dharka waa ziina. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Qofka markuu hadda qofka markuu labisan dhar qurux soo gashana, qof qaawan zaman waxaa laga qaawnaanta qurux laga dhigay. Qofka inuu usoo labiso, soo taago oo hadda ninka markuu soo baxa, fiiri, suuduu soo qaadana, taayuu soo xirana, jaakuu soo xirana, kabuu soo xirana, asi dhan waa dhara oo wada jiro, from the top to the bottom dhara oo jiro, ama qamiisuu soo xirana, imaam madax soo saarna, kuufiyuu soo saarna, oo isoo hagaajina, garabkuu soo hagaagsana. Qof walba fiiri, waa dharka ziina waay, qurux waay, nicma Ilaahina siiye waay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka walaalayaal, salaadan uu Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdinaayo, salaada Ilahi subxana wataala uu kugu xifdinaayo aa loo baahan yahay maalin walbo inaad tukatid aa loo baahan yahay. Salaadan Ilahi subxaana watacaala uu kugu xifdinayo, salaadan marka waxaa waaye afar rakco oo la tukanayo maalinta bilowgeeda. Ya bna Aadam, salli lii arbaca rakcaatin fi awali nahaar akfiika aakhiraha. Ilahi subxaana watacaala wuxuu li ibni Aadan oo ii tuko afar rakco maalinta bilowgeeda. Maxaa dhacaya? Anigane maalinta inta ka dhiman waa ku kaafina, wax walba waa kaa kaafina, culeyskan kaa kaafina, walwalkan kaa kaafina, muriga hamigan kaa kaafina, culeys kastan kaa kaafina. Marka waxaa loo baahan afartan ragcadood inaan ku dadaalno oo subaxii la tukado, subaxii la tukado afar rakca waaye. Insha Allah detailka waa gelayna. Ustaad Cabdifataax, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ أحمد، دكتور أحمد اليماني.
هلا، see tahay?
Caafimaadka?
Alxamdulilah, adan fiicana, khayr, ما شاء الله.
Idin xiisay, ما شاء الله.
الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، ما شاء الله.
إن شاء الله تعالى تركي kasoo baxaa.
إلهي kuu fududay, Ilaahay kuu fududay, ما شاء الله، الله ku xifdiya.
Dhulkaaga buxuu waa joogtaa umaleynaa.
Waa soo noqday, magaaladii kusoo noqday, ha, magaaladan kusoo noqday hahi.
ما شاء الله, anu waxa waaye Turkiga iyo kuleelkeeda joogaa Istanbul.
Barnaamijkaas u baxday miya?
Afka hore no, afka hore waxa waaye salaxadii waa la qariyey.
Ha, ma waxba kaama maqneen, bilaash isu dili, waxba kaama maqneen ba.
Waayo wax yar waa lagu soo socday, waa waxa waaye waa la joojiyey.
Waa prevention, waa kahortagitaan miya, kahortagitaan.
Waxaa la lahaa diinteen kusoo baxaa kusoo gaarna iska moosaa.
Waa la iska moosay, nacam, hay, ما شاء الله.
Alxamdulilah, Ilaah waa noo soo dhameeyey. Dadkii aan raacay oo waxaa waaye inaan raacay ahayd anaa lagu daray leno.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Alxamdulilah.
Ilaahay ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo.
Waa idin xiisay ayaantan habeen laba habeen ka hor aa soo galay mar Sheekh Aadan oo maxaa waaye, maasha Allah, sheekh ku jira asagana sheekh waxuu dhahay, hay, anuu soo socdaa oo dhahay.
إلهي سبحانه وتعالى خيرك كان، إلهي سبحانه وتعالى نحفظيه، ما شاء الله.
Hadda soo gashaa umaleyna wax yar ka hor.
Ah ya, hadda waxaan ku jiray 17 daqiiqo, 17 minutes.
Insha Allah.
Yeah.
Anna hadda waxaa waaye isha naloo aadaamay.
إن شاء الله، الله ku barakeeyo, haye, إن شاء الله، جزاك الله خير.
Waxaa dhahay sheekh waaye in la ajiibo khasab waaye.
يا الله يبارك فيك، الله ku xifdiyo, ما شاء الله، الله ku barakeeyo, haye, جزاك الله خير، haye, جزاك الله خير، haye, السلام عليكم، الله يبارك فيك، haye, عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Marka walaalayaal, afarta ragca la tukanayo oo la tukanayo, afarta ragca oo la tukanayo, sidee loo tukadaa? Su'aalo badanaa la isweydiinaya qofka, sidee loo tukadaa afarta ragca? It's very simple, waa sidee loo tukado. Laba laba ragca loo tukanaa, laba laba ragca oo tukanaysa, laba ragca oo tukanaysa. Maxaa lagu tukadaa? Suurada lagu tukada maxaa waaye? Laba ragco aa ku tukanaysa, suuradda ardaa ku tukanaysaa, suurat Alfaatixa. Laakiin waajib waa ogtihiin, suuradda keliya waajibka ee loo baahan yahay qofka inuusan ka tegin kana tegi karin waa suurat Alfaatixa waaye. Suurat Alfaatixa kama tegi kartid. Wixii ka dambeeya maxaa aqrin kartaa? Qul huwa Allah ku aqrin kartaa, ina actaynaaga ku aqrin kartaa, sabixisma ku, any other suura ku aqriso, any other suura kale ku aqriso, laakiin suurat Alfaatixa waajib waaye. Afarta ragca ma lisraacsiin karaa? Mee laba laba ragca oo tuko, saa khilaafkaba aga baxday. Afar laba laba ragca oo tuko maalinta. Afar ragca ma lisraacin karaa mise ma raacin karo? Waa masala culamo qaar aa dhahda maya, lisma raacin karo, salaada laba laba ragca loo tukadaa. Qaarna waxay dhahan maya, waa lisraaci karaa. Khilaaf marba haddii aragt meel khilaaf uu ku jiro, ka bax, sida ugu iisan ka bax. Waxaa lamid oo kale qofka ma cadaysan karaa markuu sooman yahay duhur kadib? Ma cadaysan karaa mise ma cadaysan karo? Ma cadaysan karaa mise ma cadaysan karo? Culamo qaar aa qabtay, waxay ku leeyihiin Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaan ummadeyda ku dhibi lahayn, la amartum bisiwaak fi kulli xiin, salaad fi cinda kulli wudu ama cinda kulli salaa. Salaada markas waxaa amra inay weysaystaan, salaad walba ama weyse walba inay cadaystaana amri lahaa. Then waxay dhaheen markas waa loo baahan yahay. Culamo qaarkood waxay dhaheen maya, waxaa waaye marka caday markii la soomay lahaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk.
Khaluufka ama shiirka yar waa qofka sooman afkiisa ka soo baxaayo, Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay, way ka caraf badan tahay. Maxay ka caraf badan tahay? Waxay ka caraf badan tahay dheen miskiga. Sidaa darteed inuu qofka caday uu dhaqa ma aha. Masalada markaasoo kale, masaajid saasoo kale markay taho kale, waxaa ka u fiican saaba aga baxda khilaafka aga baxday, sidoo kugu fudud inaad qaadatid. Afarta ragca tukanaysid, laba ragca iyo laba ragca u tuko, laba ragca, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, kadib assalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga maalintan xadiidka maqlay ilaa yowmi naasi hada waa xifdiya. Laba arrin xadiidka maalintaa maqlaan bilaabay, waa idin sheega laba arrimood xadiidka maalintaa maqlay ayaan bilaabay. Xadiidka ugu horeeya aan maqlay Qaahira markaan joogay, Rasuul sal alay wasalam markuu yidhi: "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Weysada waxaa ilaaliya oo keliya qof mu'min ah. Macnaheeda waa shahaada Nebiga sala Allahu alay wasalam bixinaya, "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Marka waxaan dhahay, haddii saas tahay, shahaadadaas inaan qaato waaye. Maalintaas wixii ka dambeeyey weyse la'aan ma socdo. Habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, mar kastaan bathroomka isticmaalo inaan weysaysto waay. Mar kastii weysadayga jabta inaan weysaysto waay, ama subax ha noqoto ama duhur ha noqoto. Daas waay, alxamdulilah, salaad masaajid haddii la adimo, meeshii ugu dhowan ku leexda, xataa masaajid ama weyse lahaada ama yuuse lahaana, alxamdulilah, weyse la'aan ma socday. Xadiidkaas maalintaan maqlay waxaan bilaabay inaan dabaqo, لأن xadiidka Nabiga sal الله عليه وسلم waxaa loo baahan yahay waxaa in la tabaqa la rabaa, "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Xadiidkaas maalintaan maqlay, alxamdulilah, ilaa yowmina haada weyse la'aan ma bixiyo, waana alxamdulilah nicma min Allah. Qof kastoo xadiid maqlan taasaan kula talina. Intaa xadiid badan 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 bara ledaan xabad aan ka tabaqaynin, laba xabo, saddex xabo, shan xabo baro, practice ku samey, ku camal fal. Taasaan kula talina. "Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min." Ku dadaal xadiid kasta aad baratid inaa ku xifdisid, xadiid kasta aad baratid inaa ku camal fashid, xadiid kasta aad baratid haba yaraada inaa wax ka samaysid. Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala, imaamka aan naqaano oo Imaam Axmed la yidhaaho, saa ogtihiin, imaamkaas raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: xadiid kasta aan maqlay oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa sameeyey. Xijaamada xadiidka markuu warinayay, xijaamada Rasul sal slam, xijaama ama toobinka Rasul sal slam inuu sameeyey, waa baxay, wa toobin uu sameeyey. Maxaa uu sameynaysaa? Sunnada Nebiga isticmaala. Ma xanuunsan tahay? Maya. Maadaama Nebiga uu sameeyey, anigana waa sameynaa. Why? Because Nebigaa sameeyey, Nebigaa sameeyey. Saxaabada qaarkooda xadiiday sheegayeen, meel markii la gaaro wuu qusla. Maxaa uu qusashay? Rasuul sal alay slam markuu meeshaan yimid wuu quslay, oo wuxuu yidhi: "Maa i weydiisaan waxaan ku quslaay?" Saxaabo walbaba waxay Nebiga sal alay slam, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyaa, Rasuul sal alay slam markuu u raacay meel markuu maraayo, wuu ka soo degi jiray, wuu istaagay, geedkaas uu tagaa, wuu soo noqona. Maxaasaan u samaynaysaa? Nebigaan arkuu yidhi. Asoo wuxuu sameeyey ma yaqaano, Nebiga ma loo waxyoonaaye, ma xaajadiisu soo gudanaaye, ma wax kaluu sameynay ma yaqaano, laakiin maadaam Nebiga uu sameeyey, aniga waa sameeyey. Waayo, waa jeclahay Nebiga, sunnadiisaan ku dayanaa. Saxaabada waxyaabaha xataa oo Rasuulka caadi u samayn jiray oy samaynayeen, laakiin annaga sunnooyinkii lagu ajirka lagu helo xataa ma samayno. Qaarkeena sunnooyinka ajirka lagu helo xataa ma samayno. Labada ragca salaad subax ka horeyso, Rasuul sala Allahu alayh wasalam wallahi wuxuu ku sheegay faa'iido. Labadaas ragca ma ku dadaashaa? Xadiidkaas aan kuu sheegay weysada markaan maqlay, ilaa yowmi nnaasi hada kama tago. Xadiid kalean ka teganaa jirto, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu noo sheegay salaada subax, labada ragca salaad subax, ama safar aan ahaado ama yaan ahayn, salaad subax labada ragca kama tago. Labada ragco oo salaada subax ka horeysa kama tegi, ama safar aan ku jiro ama gurigeyga aan joogo ama magaalo kale aan joogo, labada. Why? Because Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Rakcat alfajri", labada rakco oo salaada subax ka horeyso, "khayru min addunya wamaa fiiha", waxay ka khayr badan tahay adduunya oo dhan iyo wixii ku jiro. Adduunyadan dhan, adduunkan dhan isku wada dar, Yurub, Maraykanka, Africa, Asia, kulli isku wada dar, khayraadka ku jiro dhulka waxa yaallo, waxaan aragna iyo waxaanan arkin, waxa badda ku jiro, khayraadkaas dhan yaala, adduunya dhan iyo wixii ku jiro, waxaa ka khayr badan labada rakco oo la tukanayo. Rakcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Maalintan xadiidkaas maqlayne, wallahi ma diinin, ama safar ahaada ama yaan ahaanin, ama hurda ay haysa ama yay haynin, ama masaajid aan ku tukado ama guri aan ku tukado, labadaas ragco kama tegi. Why? Because laba ragca adduunya dhan ka khayr badan, maxaa ga taga? Caqli doqonnimo waayabe. Laba ragca bis adduunya wixii adduunya dhan ka khayr badan inaan ka taga doqonnimo waayo.
Maalinta xadiidkaas maqlay ilaa yowmi nnaasi hada kama tegin. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba ku dadaal xadiid kastoo nebiga sala Allahu alay wasalam markaa maqashid, dhegta u dhigo, ku camal fal. Weysada mar kasta weysayso. Allah ybarik fiik ustaad Nuur. Mar kasta weysayso, xadiid kasta aa maqashid ku camal fal. Waay weysaysanaya? Because nebiga wuxuu yidhi: walaa yuxaafidu calaa wuduu hee ilaa mu'min. Anigan mu'minaan rabaa inaan noqdo. Qofkeen markuu shahaada ka soo qaad, jaamacadda ka soo qaat, wuxuu ku yidhi: shahaada waxaan ka wataay Ohio State, OSU shahaada ka wataay. Okay, maasha, wow, OSU shahaada ka wataay. Waxaan ka wataay Harvard University aan shahaada ka wataay. Wow, ala leeyahay Yale and University, ya Jaamaca Alislaamiya fi Madiina ka wataay, Jaamacat Alazhar aan ka wataay, su'aala ka wataay. Ayib, qof walba su'aal wuxuu wataay. Ayib, qofkii wato shahaadadaas wato, alxamdulillah inuu dhaho soo maaha marka Ilaahay siiyey. Qof kastoo su-aasha marka Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinaya inuu xifdo. Qof walba marka xadiidka aa samayso oo ku camal fashid, xadiid kasta aa samayso oo ku camal fashid, xadiid kasta barid ku camal fal, ama xadiidka ha kuu dheeraado ama ha kuu yaraado, wanaagay kuu tahay, aday kuu fiican tahay. Rasuul sal alay wasalam xadiidtiis wax loo barto waxaa waa in lagu camal fal, in la iska aqriyo ma keliya ma ahan, in la aqriyo keliya. Markaa aqrisid ku camal fal, markaa dhegeysatid ku camal fal. Xadiidka Imaam Axmed kaan kuu sheegayo kalo muxuu soo sameeyey? Bal rasuul Imaam Axmed wuxuu sameeyey gaari Xira, meesha rasuul sal alay slam taguu tegey, 3 maalmood uu ku jiray. Wuxuu ka wariyey rasuul sal alay 3 maalmood meesha inuu ku jira, meeshuu tegey 3 maalmood uu ku jiray, kadibna uu iska soo baxay. Nebigaa galay 3 maalmood, anna waa galaa. So saxaabada waxay ahaayeen dadka wan wanaagsan waxay ahaayeen nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu sameeyey waxay jeclaayeen inuu sameeyaan. Xadiid kasta aa maqashid marka ku dadaal. Xadiidyada wilcaada faa'iidada gooniga kuu sii leh aydan ha ka tegin, ha ka tegin. Waxaa ka mid ah xadiidkaana ka mid ah: walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weysada ilaaliya ma jirto ilaa qof aan mu'min ahayn. Qofka weysada ilaalina waa qof mu'min. Ayib, mu'min marka inaa noqotid, shahaada nebiga sal slam soo martid inaa heshid, ha khalaas. Salaad walbo markastaas weliga isticmaashid, markasta weysada kaa jabto isticmaal, waa duko afartan rakco. Ma rabta yaan rabin in la ilaaliyo. Qof walba fiiri, albaabkiisu xiranaa. Maxaa u xiranaysaa albaabka? U xiranaysaa inaa is ilaalisid. Gaariga markaa bixis geesaa iska fiirinaysaa, maxaa? Inaa is ilaalisid. Dadka qaarkood oo kale bistoolay wataan si isu ilaaliyaan. Dadka qaarkood oo kale security guard ay wataan si isu ilaaliyaan. Dadka qaarkooda marka qof walba si isu ilaalina, laakiin Allah ayaa ku ilaalinaya hadda afartaa ragcadood ku dadaashid. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu alay wasalam, alladii laa yantiqu can ilhawa. Nebiga wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, allihii sarreeyey wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ani adiga waaya, laa tacjaz an tusalliya arbaca rakcaatin fi awali nahaar akfiika aakhira. Caajisin, yaysan kugu adkaanin. War WhatsAppka waa 10 saacan ku dhex jirnaa maantana. Meeqa saaca WhatsApp social media ku jirtaa maantana? Meeqa saaca ku jirtaa TikTok ku jirtaa, Facebook, YouTube? Meeqa saaca ku jirtaa? Wax badanaa ku jirta. Qaaraa wanaag ka fiirsado, qaaraa xumaan ka fiirsado, kay noqotaba. Meeqa saaca ku jirta? Dhowr saacadoodaa ku jirtaa. Afartan ragca 10 daqiiqa kaama qaadanayso. Afartan ragca laguu sheegaya 10 daqiiqa kaama qaadanayso, 10 minutes. Qofka cirka gaarsiiyo oo qatarka iska dhigay 8 daqiiqay ka qaadanaya, oo ragco walba laba ragco tukado. Dadka qaarkoodna 5 daqiiqo ku tuuraayo, qaarkoodna 4 daqiiqa aga kala baxaanba. Qofka ugu fiicana 10 daqiiqa ku tukado, qofka 10 daqiiqa ku tukado. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu ku dadaalo waxyaabaha ku ilaalinaya bidaat, inaad ku dadaashidaa loo baahan yahay. Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Ku dadaal. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dadka la xifdinayo inuu nagu daro, dadka maalin walba la ilaalinayo Ilahi subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Waa u baahannahay wallahi inuu Ilaahina ilaaliyo. Hadduu Ilaahay ku kaafiyo, wax walba kaa kaafiyo, khalaas waay. Hadduu Ilaahay wax walba kaa kaafiyo, waad liibaanaysaa. Dadka qaarkooda fiiri, haddii la yidhaaho dadka soo qaxaayo, marka wuxuu leeyahay: "Nin baasaboor Maraykana haystaa, lama hadli karo, waayo malangeliyada Maraykankaan ku jira, baasaboorkaasaan haystaa." Sankuu taaga. Maraykanka dowlad waa ibni Aadam waaye. Baasaboor waxaan haystaa Canadian aan haystaa, baasaboor waxaan haystaa British aan haystaa, baasaboor Swedish aan haystaa, baasaboor wax Germany aan haystaa. Warqada waaya wuu ku faanaa. Waayo ugu faanaa? Because waa ilaalinayeen, igama tegayn. Haddaan wax u baahdo waa liisoo badbaadin haddii meel lagu qabto. Ibni Aadam waaye. Ilaaha wuxuu ku leeyahay: anaa wax walba kaa kaafinaye, afar rakac ii tuka maalinta bilowgeeda. Is that hard? Isn't that easy? Afar rakac inaad tukatid Ilaahay ku dhahoyo Ibni Aadan oo afar rakac ii tuko maalinta bilowgeeda, anigoo Ilaahaygii ku abuuro wax walba awoodo. Ilaahay qofkuu magan geliyo qof u dhawaa kara maa jirto. May, Ilaahay qofuu magangelinna wax magangelin kara haba yaraatee ma jirto. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, isku wada dar kulligooda, kulligooda, kii hore kii dambe, haddii rabaan inay ku badbaadiyaan, kuma badbaadi karaan. In ijtamacat aljin walins cala an yanfacuuka bishayin, hal wax inay kugu anfacaan, lan yanfacuuka bishayin ila shayin qad katabahu Allahu lak. Wain ijtamacuu, jinni iyo ins, gaal iyo muslim, carab iyo cajam, hadday isku wada kulmaan, an yaduruuka bishayin lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. That's it. Ilaahay wuxuu kuu qadaro waa kugu dhaca, fad ama hafadin. Ilaahay hadduu rabo inuu ku badbaadiyo, wuu ku badbaadina. Wax kuu dhawaa kara ma lahan, wax kuu dhawaa kara ma lahan. الصحابي الجليل عبد الله بن السهمي, markii oy gaalada qabteen, ninkii boqorkii meesha haysta wuxuu yidhi: "Ninkaas yaa la dilin, u baahanahay." Ninka wuxuu ku yidhi: "Maqal, boqortooyadayda nuskeedaan ku siinaa, gabadhaydana waa kuu guurina, laakiin diinta Islaamka ka soo baxa." Zamankan ka warran hadda jooga la yidhaha qof boqortooyada, nin boqor waaye, melik Ruum, dowladda ugu xooga badan, wuxuu yidhi: "Boqortooyadeyda nuskeedan ku siinaa, adaa madax ka noqonaysid, plus gabadhaydana waa kugu dara, diinta Nebi ka soo noqo, diinta Maxamed ka soo noqo." Wuxuu yidhi: "Wallaahi boqortooyada dhan daysis kama soo noqonayo." Tayib, maxaa dhacay? Ma ka soo noqonayo. Jeelka la geliyey, wax baahiyaa lagu fiiriyey, waa shaqeey weyse. Fitnaa lagu fiiriyey, gabdhaa loo soo geliyey qaaqaawana meesha loo soo geliyey sida loo fitnay. It didn't work. Marka maxay noqotay? Hortiisa in lasoo qaada saliidaa la karkariyey, saliid. Asxaab dadkii qaar ka mid ah lasoo qabtay, ka noqda, waa diiday inay ka noqdaan, dabkiyaa lagu tuuray. Saliidiyo karkarayso, indhihiisoo shan asigoo u jeedo aa saliidda lagu tuuray. Asigoo u jeeda lafa unbuu arkay banaanka soo baxda, lan saliidda waa taqaana ibnaada, waa hilibka waa gubaysaa, hilibka dhan waa gubtay, lafiya banaanka soo baxa, lafiya banaanka soo baxuu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Haye, ma ka noqonaysaa?" "Wallahi kama noqonayo," dhahay. "Waa lagugu tuuraa." "Igu tuuruu," dhahay, "haligu tuuro." Asoo loo wada meesha ilinaa ka imaatay. Markaas ow hala joojiyo, hala joojiyo, ninka soo noqday. Markaasaa la yidhi: "Maxaa haye, ma ka noqonayso?" "May, kama noqon." "Oo maxaa la oysay marka?" Waayahe, "Wallahi waxaan jeclaa 1000 naf inaan lahaado," yidhi, "hal naf waayo, 1000 inaan lahaado oo markaas la geliyo ay gubato, la geliyo ay gubataan jeclaan lahaa," dhahay. Ninkaas fiiri, Ilaahay umuusan qorin meeshan lagu gubo. Marka wuxuu yidhi: "Waayahay, waa ku daynaya, hal waxaan kaa codsanaa, madaxayga dhunko, waa kusii daynaa, wax allaale waxaa rabtin waa ku siinaa." Wuxuu yidhi: "Aniga kelimaa, inta muslimiin kuu xiran dhan, asxaabteeda dhan waa daynaysaa." "Diyaaroo," dhah. Madaxuu ka dhunkaday, asxaabtiisaa loo dayey, xoolo badan waa la soo siiyey. Suu soo socday, Cumar uu yimid radia Allahu canhu, arrinta uu sheegay. Cumar uu istaagay, ninka madaxuu ka dhuntay. Wuxuu yidhi: "Qof kastoo muslim ninka inuu madax ka dhunto waaye, uu ka dhunkada waaye." Ninkaas Ilaahay umuusan qorin meesha lagu dilo hortiisa, laakiin maxaa meesha lagu gubay? Nin muslim la soo qaada, saliid karkariisa la geliyay, lafiis banaanka usoo baxeen. Low ijtamacat alins waljinnu cala an yanfacuuka bishay lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Maanta lawyerka ugu weyn hadduu ku yimaado, madaxweynaha ugu weyn hadduu ku yimaado, wasiirka ugu weyn hadduu ku yimaado, baarlamaanka ugu weyn hadduu ku yimaado, hadduu rabo inuu wax kuu qabtay, laakiin Ilahi uusan kuu qorin, wallahi laguma qaban karo. Do whatever you wanna do, wax laguu qaban kara malaha. Meel un bay ka kala daadanaysaa. Waxan baan iskeenaynin, waxan baan isoo qabanaynin, wax soo qabanaya malaha, because Ilahi ma qorin. Kanaa lagu siiyey, kanaa diiday, kanaa saxiix ma taala. It did not work, it will never work. Why? Because Allah doesn't want it. Ilahi ma rabo inay dhacdo. If Allah doesn't want it, will never happen. Ma dhacayso weligeed. Ilaahay ma rabo, soo maha? Ma dhacayso. Very simple. Vice versa, wain ijtamacat calaa an yaduruuka bishayin, haddii raba inay ku dhibaane, Ay wax kugu sameeyaane, wax allaal waxay rabaan sameeyaan, waa un lagu badbaadin. Sidii lagu badbaadiyo waa lagu badbaadinaa, ama askariga ha kaa dhex bixiyo, gees ha kaa dhex bixiyo, ama haddii ka si un baa lagu badbaadinaa. Hadda haddaa aragteen reer Maraykan, reer galbeedka oo kale, qisa maalin dhowd arkinay, qofka waxaa lagu dilay xeriga lagu dilo oo kale. Mathalan, qofka ugu horreeyey oo qaanuunka dhan loo bedelay. Hadda marka hore waxaa la dhihi jiray qofkan waxaa lagu xukumay in xerig lagu dilo. Gabaraa marka oo Maraykan ahayd, xerigaa loo geli madaxa, geg, xerig waa dhimatay, waa dhulkii kusoo dhacday. Maalinkan markii la rabay in la duugo, qoftii oo dhaqdhaqaaqaysa leela arkay, weli waa nooshay, oo waa nooshaya, hasay ku dhacday, waa in la dilo. Maxkamadiyaa lagu celiyo, waxay leeyihin aan lawyerka wuxuu yidhi, adi waxaa tiri in geedan lagu dilay waa qoorka loo geliyo. Ha, waa lagu sameeyey, waana dhacday, nafteeda usoo noqotay, maxaa ka rabtaa? Wax lagu khalaas aa layidhi, sidii ku badbaaday. Laakiin wixii ka dambeeyey maxaa lagu bedelay? Shanqa xata almowt aa loogu daray, ilaa qofkan uu ka dhinto shanqan ha lagu wado. Laakiin marka hore shanqan ha lagu dilo, qofka waa dishay, laakiin wuu badbaaday, dhulkuu ku dhacay, waa la qaaday, gacantii dhakhtaray, wuu dhintuu yidhi, laakiin wuu soo kacay. Qofkaas Ilaaha badbaadiyey. Fiiri, Ilaha badbaadiyey. Kilibada qaarkooda markaa aragtid, kilibada qaarkooda markaa aragtid, subxaan Allah, waa naxaysaa. Shalay waxaa arkayay ninoo moota haysta meesha taagan, buldozerka waa taqaana, oo birta oo guryaha lagu burburiyo, asaan hal mar usoo socotay, way soo kala firaysay, bushkuleetiga meeshan yaalay rabtay inay ku dhacdo. Ku dhacitaankii ku dhacaysay, Ilaahay markiis gaari kale oo ordaa yimid, birtii ku dhuftay, jug. Buldozerka xaggaa lagu tuuray, birtii dambe soo wareegaysay, soo wareegaysay, gaarigii ku dhacday, nink sidii ku badbaaday. Yaa Rabbi, yaan dhahay, subxaana Allah, ninkaas Ilahay sirta ka dhexaysa maxay tahay? Ninkaas Ilahay sirta ka dhexaysa maxay tahay? Ilahay subxana wa taala duhur inuu ku badbaadiyo, waa badbaadaysaa. Waxyaabuhu Ilaahay kugu badbaadinayana waxaa waaye acmaalaa jirta loo baahan yahay. Qofka muslimka jannuu gala, laakiin Ilahay muxuu ku amray? Camaluu ku amray, samey. Ma dhihi kari maanta ani muslim ma tukanayay, ma dhihi kari muslim shaqaliga ma raba, jannaan gala. Ma saas uma shaqayso. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, wax walba Ilaahay sunna uu sameeyey. Maryam calayhi salaam, wahuzii ilayka bijidci nakhla tusaaqit calayka rutban janiya. Cama shaqeeyaa layidhi, wax qabo. Ilahi subxaana watacaala u geliya ruux, Jibriil soo golay oo caloosheeda geliyey, ruux geliyey, Ciise ka abuur, u awood inuu ka soo saaro oo banaanka hal mar banaanka waa ka qabsa la yidhaaho. May, she went through the processkii, processka loogu talagalay, inay xanuunsato, inay qayliso, inay tiraaho, inay geed ku dhegto, processkiyaa la mariyey. Sunnada saas waaye. Ilahay wax walba sunna uu sameeyey. Walan tajida lisunnati Illahi tabdiilan, walan tajida lisunnati Illahi taxwiila. Sunnada Ilahay isma badasho. Camal samey, Ilahay wuu ku waxyaabaa jirta malku lagugu badbaadinayo. Do this and you will get this. Alxaj almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajka Ilaahay aqbalo wanaagsan, abaalmarintiisu waa janno. Wa asalaatu ila asalaa, salaadii salaad intuu dhexaysa dembi dhaaf waaye. Sadaqada nuur waaye. Soomka Ilaaha kugu xifdina, sabaraa lagugu siina. Qur'aanka waa lagu caafimaadaa. Qur'aanka waa lagu wax walbo. Ilaahay wuxuu yidhi, if you need this, do this. Wax free ma jiro. If you need, haddaa rabtid inaad kan samaysid, camal samey, action aa lagaga baahan yahay. If you don't do action, then wax ma helaysid. Ilahay uguma Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ka soo qaad example aan kuu siinaa. Nebi sal Allahu alayhi wasalam markii lasoo weeraray, duco meel lama fariisanin. Acidduu lahum ma istatactum min quwa, isdiyaariya liya, rag iska dhiga, isdiyaariya, dhaqaala diyaarsada, hub diyaarsada, khatar iska dhiga, rag iska dhiga, isdiyaariya. Waa la isdiyaariyey, ciidamaa la sameeyey, waa lasoo baxay, Badraa la yimid, actionaa la sameeyey. Xamza ciidamada Rasuul sal alay slam meeluu taagnaa, actionkii uu sameeyey muxuu ku xijinaa? Ducuu ku xijinaa. Gacmankiisuu kor ugu tahay, go'ay garba u saara, xataa waa ka dhacay. Laakiin duco keliya muu sameeyey? May, action then duco, saani u socdaan. Actionka duco ku dar. Actionkaaga haddaadan duco ku darin, waxaa la inuu Ilahay ku waafajinaa laga yaaba. Actionka waa sameynoo, siduu Ilaahay ku waafajiyo waa ina duco ku dar. Soo ma arag sometimes adigoo si fiican soo study garaysay oo imtixaanka si fiican u taqaanid, su'aalo inaa ka hoos baxaya, maskaxdaada waa baxday, waaba hilmaamtay, bum, hoosaa ku dhacday. Maxaa keenay? I did everything. Yes, you did everything, but Ilahay subxana wa taala agtiiskaa muusan waafajinin. Ducada ku dar markaas, ducada ku dar. Wax walba waa samaynaysaa, actionkas ku dar, ducada ku dar.
So waa wada socdaan. Uxud markii la gaaray, kan sameeya, haddaa qalad samaysid, abaalmarinteeda waa helaysaa, adduunyaa ku helaysaa. Uxud saxaabada ridwaanullahi calayhim laba arrinay sameeyeen. Ilahi subxana wataala gadaal guusha wuu siiyey, laakiin jabitaanka ugu ay jabayn laba arrinaa sabab uu noqotay. Kow, marka koobaad, Rasul sal slam muuse jeclayn inuu baxo. Qisada koobaad, ma jeclan Rasul sal slam inuu dagaal ka qayb galo Uxud, laakiin dhalinyartii koobaad ay ka fakatay, ay ka fakadeen maalmaha oo Beder ka fakatay oo ka qayb geli waayey, xiisa haysay, xiisa haysay, waa ka qayb gelaynaa, waa rabnaa. Waxay rabeen dagaal kalo ay tusaan Ilaahi subxaana watacaala inay yihiin dad diyaar ah ayay rabeen. Maxaa dhacay marka? Meeshay imaadeen, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ghazwat Uxud." Rasuul sal sl riyo xataa arkay uu ku awishtay faamilkiis qaar ka mid in la dilay ama ay dhimanayeen. Rasuulkoo meel jooga, saxaabada meesha joogta markaas, Rasuul sal slam fiir, isagoo nebiga wala tashan jiray, asxaabtuu weydiiyey: "Maxay idinla tahay? Waxaa loo batay in la baxo oo laga qayb galo." Ayib, ha laga qayb galo. See laga qayb gala? Waa laga qayb gala. Rasuul sal alay slam marka wuu istaagay, markii lagu fiiriyey, markii loo batay hala baxo, wuu istaagay. Dharkiisu, Rasuul sal slam wejigiisa waxuu ahaa miraayadu ahaa. Wax wanaagsan hadduu arkane wejigiisa laga garanaya, wuu nuuraya. Hadduu wuxuu dhibsada arkana wejigiisa laga garanaya. Saxaabada way yaqaaneen ridwaanullahi calayhim. Markuu Rasul sal istaagay, qaaraa dhiniyaho, Rasuulku wuxuu jecleen aan ku dhibnay, aan ku qasabnay inuu sameeyo. Rasul sal slam wuxuusan jecleen aan ku qasabnay. Waxay dhaheen: "Waaye, aan ka noqono." Marka Rasuul sal slam guduhu gal, dharkii wuxuu soo xir, dagaalkuu soo xirtay. Marka markuu soo noqo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa ka xunnahay, go'aankeenana waa ka noqonay, ma aadayno." Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Maya, amar waaye. Nebiga mar hadduu dhar dagaal gashto, khalaas waaye, lama siibi karo. Liyaqdi Allahu amran kaana mafcuula." Arrinta labaad dhacdayna waxaa waaye, nebiga sal alay slam wuxuu yidhi: "Meel ha la istaago." Muxuu ku yidhi mataqaanaa saxaabada? "Haddaa aragtaan shimbir inay lafteenna noo googoosanaysa, hilib hilib noo cunayso, ha ka soo dhaqaaqina. Haddaa aragtaan inaan jabnay, madax dhibaato kastoo na gaarto, meeshan ha ka soo dhaqaaqina. Haddaa aragtaan inaan guulaysanay oon gaalada jibinayne, meesha ka soo dhaqaaqina. Labada marbo meeshaan taagno, waa guulaysanay, meesha taagnaada. Waa jabnay, meesha taagnaa, ha ka soo dhaqaaqina." Rasuul sal si cadoo ugu sheegay, clear eh: haddaa aragtaan inaan guulaysana, haddaa aragtaan inaan jabnay, shimbirtanna cunayso, wax walba noo lagu samaynaya, ha ka soo dhaqaaqina meesha. Hadal clear soo maan? Haa. Jugta koobaad saxaabada waa maasha Allah, waa raayeen, gaalada waa la jibiyey, waa jabeen, waa kala carareen. Dhibaato weynaa gaarto, waa la kala cararay, waa jabeen oo ayagoo cararaayo oo Khaalid bin Waliid oo nin qaa'id ahaa ciidamada watay ayaa gadaal ka soo asoo ragada wuxuu arkay marka meel gadaal taagan nimankii marka meesha laga tegay meesheed inay joogaan. Maxaa dhacay? Waxay bilaabeen marka inay kala orantaan ninkii meesha warsooda: "Hadalka Rasuulka miyaadan maqlin?" uu dhahay. "Rasuulka dardaarankiisa ma xasuusataan miya? Rasuulku wuxuu idin yidhi ma xasuusataan miya? Haddaa aragtaan shimbir inayna dafayso, haddaan rayno, haddiina laga raayo, ha ka soo dhaqaaqeen meesha." War Rasuulku waa raayay dheh, meesha maxaan ka qabanaynaa? Waa ujeedan gaalada waa la jibiyey, qaniimadeedan aan doonan, warna dhaaf meesha aadayna. Munaafiqiinta meesha joogtaasay dheheen. Intii saxaabada muslimiinta rasmiga ahaa waa hareen, laakiin 70 qofooday ahaayeene, 50 qofood ka badan waa baxday. Khaalid bin Waliid gadaaluu ka soo wareegi, wuxuu arkay ciidamo yaroo meeshaan joogo, kuwan waa cuni karaa ayuu dhahay. Marka gadaaluu ka soo galay, wuu jibiyey intii meesha joogtay, wuu jibiyey. Saxaabadii xagga usii jeed unbuu gadaal laga tegey, gaw gaw waatay 70 qof laga dilay saxaabada. Beder 70 qofaa laga dilay gaalada, 70 waa laga qabsaday. Uxud muslimiin 70 qofoodaa laga dilay, 70 qofoodaa laga dilay. Waatay dhahayeen oo kale Abu Sufyaan uu dhahay: "Hadihi bitilk." 70-kaas uu qaata. Marka haddii qaladaa samaysidne, consequence jiro, dhibaataa jirto, inuu Ilaahay kaa cafiye maahayne, ama uu kuu dambi dhaafo, ama uu ku asturo. Wanaag haddaa samaysidna, abaalmarinaa jirto. Saas waaye. Wanaagaa samaysa, afar ragcaad tukatay maalinta bilowgeeda, Ilaahay wuu ku ilaalina. Pointigaas dhan waxaan soo socday waxaa waaye, wax walbo haddaa rabtid inuu Ilaahay ku badbaadiyo, camalkeeda inaa la timaadid waaye. Arbac ragcaad tuka awala nahaar akfiika aakhira. Hadal cad clear eh waaye. Ibna Aadam, laba xadiid waa fiiri: laa tacjaz, haka caajisin. Laba xadiid, laba xadiid aqrinaya, waa ta arkayseen. Xadiidkood waxaa inoo warinayay Imaam Tirmidi yaa wariyay, saa idiin sheegay. Qaala Allahu caza wajal: ya bna Aadam, laa tacjiz can arbaci rakcaatin min awali nahaar akfiika aakhira. Ha ka caajisa afar rakca inay tukato maalinta bilowgeeda. Xadiidka labaad Abi Darda aa warinayo, waxaa soo saaray asigana Imaam Tirmidi asigana soo saaray. Waya bna Aadam irkac lii, ii rakac, ii tuko afar rakco maalinta bilowgeeda, akfiika aakhira, dhimaanteedana waa kaa kaafina. Soo ma jeedaan? Marka afartan rakca ha lagu dadaalo, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Afar rakca maalinta bilowgeeda see loo tukanaa? Laba laba rakca la tukanaa. Goormaa la tukanaa? Subixiyaa la tukanaa. Goormaa waa subix? Qoraxda markay soo baxda 15 minute kadib ama 20 daqiiq kadib, 20 minute kadib, 30 minute kadib baad tukanaysaa. Laakiin meeshan yaa qofkan way arrinta weynaya mataqaanaa. What time do we pray? We pray 15 minutes or 20 minutes after the sunrise. 15 minutes or 20 minutes, let's say 20 minutes to be safe side, 20 minutes after the sunrise, insha Allah. Barak Allah fiikum, jazakum Allah khair. Su'aalooyin qaarkiian ka jawaaba, su'aalaha qaar walaala soo qoreen, su'aashan ka jawaabaynaa in shaa Allahu tacaala. Okay, intaan ka gaarno. Saara, salaad subax markaan tukaday kadib oo salaada duxa waxaa tukan kartaa waxaa markay qoraxda soo baxda kadib aad tukan kartaa insha Allah. 15 minutes ama 20 minutes salaad subax kadib markay soo baxda tukanaysaa insha Allah. Allah ku barakeeye. Iisoo ducooy muraadina, muraadka Allah kuu fududeeyo. Xaawa cilmi adan, Allah ku barakeeye, jazaaka Allah khayr. Iisoo ducooy, welwel ayaa i haysto, caruurna waan haystaa. Ilaahi subxana wataala welwelka kaa qaad, caruurtana Allah kuu xifdiyo. Aamina Axmed, jazaaka Allah khayr, adina Allah ku barakay, baaraka Allah fiiki. Afarta rakco duxada ma isku yaas oo niyeysan kartaa, wax kuu diidaya male. Afarta rakco duxa, afar rakcun baa lagu yiri duxa u niyeysan kartaa, taxiyat masjid masaajid markaa gashay afar rakcun baa lagaa rabaa inaad tukatid insha Allah tacaala. Duxa u niyeysan kartaa, yes, insha Allah. Salaada duxa miya? May, waa ka dhigi kartaa, laakiin wax isdiidaya ma ahan insha Allah tacaala. Iisoo duxo, imtixaanaan ley. Ilaahi subxana wataala imtixaankaaga Allah kuu fududeeyo. Teach me dua to read summertime. The best dua that I can teach you is اللهم إني أسألك العفو والعافية. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. That's the best dua. والدنيا خليك وكوبت. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Recite that dua إن شاء الله تعالى. You can go to my YouTube and get it إن شاء الله if you need to. Wiilkayga xanuunsan igu soo duceey, Ilaahi subxaana wataala ha kuu caafiyo. Asal Allah an yashfiya shifaan laa yuqaadiru saqama. Iisoo duceey, interview interviewga Allah subxaana wataala kuu fududeeyo. Ducooyada la aqris, interviewgana aqris insha Allah tacaala. YouTube-ka hadaa gasho waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Allahuma najcalka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Xaaskayga gogasha badanaa way diidaa iyadoo caafimaad qabto, maxaan sameeyaa? 12 sano, 12 sano xaaskayna gogasha diid iyadoo caafimaad qabto inay diido, arrintaas waa arrin laga fiican yahay, bal qalad waa, bal lacnadaa ku dhacayso, wax wanaagsan ma ahan. Haddaysan ku rabin ama dhibaato culays ay jirto ama nacayb uu jiro, marka si wanaagsan ku kala taga, naag kale iska guurso. Guurka waxa ugu weyn gabdhaha waa inay ogaado, waxa ugu weyn ninka naagta uu guursanayo ugu weyn waa firaashka waaye. Waxa ugu weyn firaashka waaye. Haddaa bilaabis firaashka inaa ku ciqaabtid aadan rabin, dan madaxaa ka qaado, dembina ha gelin. Gabar kastoo diideyso aan rabin ninka, dembi ha gelin, madaxaa ka qaado. Si saxaabiyadoo kale sameeye, naag nool iska dhig. Ninka ma rabtid, af buuxa ugu sheeg intii lacnaad kugu dhici lahayd. Ninka maku rabi, madaxayga isii ku dheh. Wuu diiday, khulc samayso. Rasuul sal slam waqtigiisa naagaa imaatay, waxay tihi: "Yaa Rasuulallahi, bal waa nin diin leh, akhlaaq leh, laakiin nafteydii ima siinayso, waa nacay." Xoolihiisu soo celiyay, very simple, xoolihiisu soo celis, khulci ku qaadatay. Laakiin arrintan sheeka caruurnimada waa la wada joogaa, ma imay taaban kartid, biilka ma bixinayo, adin lugtay ma taabanaysid, madaxayga ma taabanaysid, tinteyda ma taabanaysid. Is not good. Si caruur ahaan inaan u dhaqana ma aha, dad waaweynaan nahay, mas'uuliya ku saaran gabadha, mas'uuliya ku saaran. Haddaadan guur diyaar u ahayn, marka horeba ha guursanin. Guur haddaadan diyaar u ahayn, guriga hooyadaa joog. Guur haddaad diyaar ahayn, gabdhaha singalada la deg. Guur diyaar muu tahay, guurka responsibility uu leeyahay, responsibility uu leeyahay. Haddaadan qaadi karin, Ilaahay kuma qasbin, Ilahay kuma qasbin. Ninka hadduusan mas'uuliya qaadi karin, naagka guursanin. Rasuul labadaba waa caddahay. Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi: Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awoodo inuu mas'uuliyad qaado, xaas qaado, ha guursado. Qofkaan awoodina soonkaa badso, guriga hooyadaa joogniyo, soonkaaga badso, gurigaaga joog. Gabadhana sidoo kale, haddaan guur diyaar ahayn, gurigaaga joog. Maxaa u aqbalaysaa qofkan? Dii carruur haddaa weli tahay, gurigaaga joog. Haddaa weynaatay, weynaa macnaheedu mature waaye. Mature macnaheedu waxaa waaye responsibilities waaye, mas'uulnimo waaye. Qofkan inuu diyaar nahay, mas'uul uu noqdo. Haddaadan mas'uul noqon karin ama aadan qaadi karin, stay with your mom, guriga hooyadaa iska joog. Waa isu dhibaysaa carruur haddaaba weli carruur tahay, guriga si carruurta ahaan u dhaqan, gurigaaga joog, ha guursanin. Ninka hadalka diinteena clear waaye. Ninka wax doonanaya soo maanahaa, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ma awooday gabadhan mas'uuliyadda inaa qaadid, dhaqaalaheeda, firaashkeeda, wax walba mas'uuliyadda inaa qaad, diyaar ma tahaa? Doono. Gabadhi waa lagu soo doontay, ninaa ku soo doontay, diyaar muu tahay mas'uuliyadda gurigaa inaa qaadid? Maya, diid. Wax ku qasbaya ma lahan, qasab ma jiro meesha, diinta Islaamka qasab ma jiro. Laakiin waa yeela, waa la qaba, waa la guursanaa, hal cunugaan dhalaa, labadii lugaan isku xirnaa, hal cunugan lima dhawaan karo. Waxaas caruurnimo wax wanaagsan ma ahan. Aan iska dayna waxaas, aan iska dayna waxaas oo kale, wax wanaagsan ma runta. Waxyaabaha dhibsada waa naag weyn aa arkaysaayo 40 ku jirto, si carruur ahaan u dhaqmayso. Nin weyna waxaa arkay 50-ka sana gaaro, meeshii uu adduun kale hogaaminaya arkaa, naag la tirsanaya arkaysaa. That's not nice, that's not nice, that's not nice. Rag waaweyn mature aan noqon, walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Waxaan ahay nurse, waxaan ka shaqeeya isbitaal. Lacagta xalaal miya? Of course, nurse shaqada fiican ay qabato, shaqa ka fiican ay qabato. Maxaa waa dadka daaweynaysaay. Haddaa ka wadid nimanaan aan hooskooda private areadooda ka bedela, waxyaaba waxaa jirta oo ku banaanaynaa jirto oo policy ku oran, laakiin nurse inaan qofku u barto oo ka shaqeeyo wax wanaagsan waaye. Waa qof gabar muslimadaa tahay, gabdhaha muslimiinta badbaadinaysa, waxyaaba badan loo baahan yahay inaad samaysid. Ka nurse aan in la barto xaraam ma ahan, laakiin maxaa qabanaysa? That's the question waaye. Maxaa qabanaysaa? Hadda Walmart inaan ka shaqeeyo ama dukaamanka waaweyn oo kale inaan ka shaqeeyo oo kale xaraam maaha, laakiin maxaan qabanaa waaye. Shaqada xalaal iyo xaraam waxaan ka dhigay, maxaan qabanaya xalaal ka dhigay ama xaraam ka dhigayso. Aabahay oo dhintay mar hore, xoolo inaa u qalo, waxba xoolaha uu qalin nuurtu waxaase nuuro waxaa samaysaa u ducooy, sadaqan u bixi. Xoolaha u qali lahayd lacagtaas inaa soo qaadid, masaajid u geli ama waxaa u gelisaa sadaqa, agoon sii, aabbahan u niyeyso, taasaa kaaga khayr badan. Igu soo ducoy, wiil jiranaya ahaas. Ilaahi subxaana wataala ha kuu caafiyo wiilkaaga iyo inta xanuunsan ba Allah subxaana watacaala caafiyo. Mase ma xaraam baa, dembi miyaa sawirka in la saaro, sawirkay ku qoran tahay Allahi Maxamed ku qoran tahay, Allahi Maxamed ay ku qoran tahay? Inuu Allah aclam, laakiin uma malaynaya inay dembi tahay. Meelay kusoo arortay inay dembi tahay ma sawirka haddaa ku dhagsanaysid oo sawir oo ku dhagsanaysid guriga oo Allah Maxamed aa ku dhagsanaysid, I don't see in wax oo qalad ay ku jirtaan. Allahu aclam. Marmar waxaa caawiya dadka waayeelada oo iscaawin karin. Naag waa caawin kartaa haddaa gabar tahay, ninna waa caawin kartaa nin tahay, laakiin naag haddaa tahay nin ma caawin kartid, nin haddaa tahay naag ma caawin kartid. Very simple waaye, unless qofkaas inay badbaado ay tahay, maxaa la dhahaa, oo lagu badbaadinaya dhimashadiisa. Emergency always is emergency waaye, exceptional waaye. Anything other than emergency, no. Shan caruuraan leenahay. Wuxuu dhahay niman la deg ama nimanan la dega ka wadaa miya, ka wadaa miya? Beentin la sheega ma banaano, wallahu aclam. Salaada maqrib iyo cisho ma isku dari karaa, ma isku bixin karaa? Ilaahi subxaana watacaala salaad walba waqtiga ugu talagalay. Ina salaad kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marmar la isku dari karaa ma jirta? Haa, qofku markuu xanuunsan yahay ama qofku markuu safar ku jiro Way jirtaa, ama roob markuu jiro, markii cabsi jirto, way jirtaa. Mata dadka oo joogo kale, reer galbeedka joogo kale mathalan, ama Europe, especially Scandinavianka joogo kale, maqrib cishadooda ay isa saaran yihiin oo 11 ama 12 ay tahay. Haddii hooyo tahay qofka oo caruur ay leedahay, subaxii soo kacayso, marmarka qaarkood markaasoo kale waa isku bannaan, waa bannaanta maqrib cishin la isku dara, laa guriga la aada la seexdo. Waa maqrib cishadii la isku dara, sheeko kale ha gelin. Laakiin mar kastana ma aha, markii duruuf kugu qabato, waa duruufii kugu qabato. Sheekh, khudba siro ka waran? Khudba siro haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, walaashaa ma jecesha maanta khudba siro in lagu guursado? Waxaa walaashaa la jecleen, qof kale hala jeclaanin. Waxaa walaashaa la jeclaan, qof kale hala jeclaanin. Gabar maanta walaashii ila soo kortay inaa maanta nin iga qaato aanu garanaynin, ama gabadhayda maanta nin uu iga qaato, just I will feel pain. Diinteenana always waa waxay ilaalisaa takaafulka ilaalisaa. Gabar khudba siro waxa adiga jeclayn inaan lagugu sameeyo, qof kale ha ku sameynin. Allah ku barakeeyo, muraadka Allah kuu fududeeyo. Dadka social media ku jiro oo viewerska raadinayo, okay, qof kastoo viewers raadinayo maanta, viewerska ku daawanayo naftirkiisa ama dembiga kuu noqonaysaa ama kheyray kuu noqonaysaa. Aniga maanta haddaan xumaan ka sheekeeyo, dad i daawadaan, qof kastoo i maqlay dembigan sheegay, aakhara way igu marqaati furaa. You have to know that. Rasuul sal slam wuxuu kullu ummati mucaafa ila almujaahiruun. Qof kastoo dembiga Ilaahi wuu cafinaya, ilaa dadka dembigooda public soo dhigo kale. Nin weyn waxaa arkaysaa TikTok soo fariisanayo, nin walaalkiis muslim maanta dhan caynaya. What ninkaas raganimada ku jirta, Ilaahan kugu dhaari, muxuu yahay? Ilaahan kugu dhaari, adaa walaalaa tahay, qof muslimaa tahay, nin weyn maanta inuu TikTok soo furto, sawir nin walaalkiis muslim meeshan soo saarto, maantana ninkan caynaya, ninkaas raganimada ku jirta maxay tahay? Ii sheega, Ilaaha idinku dhaariyey. Gabar muslimad eh maanta inay gabar walaasheed meeshan soo saarto ee maantana meeshan ku jaqjaqlaysa, gabarnimada ku jirta maxay tahay? Ilaahan kugu dhaariyey. War gabarey, hooyadaa hay noqon kartaa gabadhaas. Gabadhaas maanta walaasha haddii ahaa saas ma ku samayn lahayd? Qof kastoo social media oo wax kacaynaya hadda aragta, hal su'aal weydiiye bes. Halkan su'aal iga qorta. Qof kastoo social media min publicist oo caynaya, hal su'aal weydiiye. Qofkaa caynaysa maanta hadduu aabbaha ahaa lahayd, saas ma aga hadli lahayd dheh. Saas ma aga hadli lahayd dheh bes. Ma aga hadli lahay. Waay marka qofkan aad diidaysa aga hadli, qofuu aabbihiisa yahay. Walaalka hadduu saa ma aga hadli lahayd? Maya. Qofuu walaalkiisa yahay. Gabadha ninka ka hadlaysa hadduu ninkaaga ahaa lahaa, saas ma aga hadleed? Maya. Gabar walaasha ninkeeda waaye. Hadduu aabbaha aga saas maga hadle? Maya. Gabar walaasha aabbaheeda waaye. I don't know, sometimes see loo fikiraa dadkan qaarkood, see u fikiraan. Shaytaanka ka xoog baday. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Shaytaanka u qurxiyey waxay samaynayeen. War Ilaahay aan ka baqno. War wallaahi adduunya waa laga tagaa, qabri 1 mitraa lagu gelinaa. Qof kastaa wax ka sheegtayna aakhara wuu ku imaanaa. Naarta jahannama waa kulushahay, ogaada. Naarta jahannamo waa kulushahay, ogaada. Dadka oo nin rag oo meeshiis u istaaga qof walaalkiisa, gabaraa soo wacday, maan soo cod ahaana lii soo diray. Gabaraa dhays, "Walaalow, caruurteyda aabbaheeda iidaa, caruurteyda aabbahooda waaye, iida." Ay raganimo ku jirto ninkaasaan fahmi waaye, raganimada ku jirto ninkaasaan fahmi waaye. War xataa islaamnimo haddaan dhinac dhigno, akhlaaqdaadii aawe? Gabar walaasha inay kusoo, war ninkii iidaa, caruurtooda aabbahooda iidaa ku dhayso caynaysa, akhlaaqdaada aawe? I don't know, I don't know. Dadka qaarkood si u dareema ma fahmayo wallaahi. Ilaahi subxaana wa taala xaqa hana tuso. That's the only thing I can say. Naarta Ilaahi subxaana wa taala ciyaar ciyaar uma abuurin. Naarta jahannama ciyaar ciyaar looma abuurin. Naarta jahannama Ilaahi sabab uu abuuray. Dad badanaa galaayo, dad badanaa galaayo, dad badanaa galaayo. Ilaahi subxaana wa taala hanaga badbaadiyo. Dadka social media ku jiro, dadka caayow, Ilaahay ka baqa. Messagekayga waxaa waaye, qof kastoo social media ku jiro, gaar ahaan TikToka ku jiro, oo ibni aadanka lagugu salliday, Ilaahay ka baq. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tatabaca cawraati annaas", qofkii dabagalo cawradaha ibni aadanka, cawradooda dabagalo, tatabaca Allahu cawratah, Ilaahay ayaa cawradiisa dabagalaayo. Adigaan xunoo ibni aadanka oo awoodda badan lahayn, hadduu Ilaahaygii ku abuuray cawradaada dabagalo, maalin cadaa bannaanka lagu soo dhigaa. Meeqa qofaa dadka ka hadli jirta, halkay ku dambeeyeen? Hal far markaa dadku taagtid, saddex faraa kugu taagan.
Halaa ku taagtay, meeqa igu taagan? Fiir saa markaan kugu soo taago, inta kale inay igu taagan tahay. Hadduu hal mar qofkaas xun yahay, saddex maraa xun tahay. Qof walbo isku mashquul, adiga isku mashquul, naftaada ku mashquul, Ilaahaygaga ka baq, naftaada ku mashquul, naftaada kuma. Dardaarankayga taas waaye. Mar labaadan ku soo celina, walaalaha reer social media, TikTok ha noqdo, TikToka maalmaha u badana, ama si Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqde, intaadan qof kale ka hadlin, hal su'aal isweydii, hal su'aal isweydii. Qofkaa maanta rabtid inaad jarjartid, sawirkiisa meesha aad soo saaranaysid, hadduu aabbaha ahaa lahaa, saas ma ku samayn lahayd? Walaalkaa isku hooyo isku aabba tihiin hadduu ahaa, saas ma ku samayn lahayd? Gabarey, ninkaaga hadduu ahaa lahay ama wiilkaaga hadduu ahaa lahay ama aabbaha hadduu ahaa lahay ama walaalkaa, saas ma ku samayn lahayd? Maya, kuma samaynay. Then ittaqi illah. Qofkan ibni aadanka waa qof walaalkiisa, aabihiisa, xaas ninkeeda, ibni aadan sida saas oo kale. Rasuul sal sl nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii ogolow inaan zinaysto, zina inaan galo ii ogolow, zino inaan sameeyo ii ogolow." Rasuul sal sl ninka gacantiisu xabadka ka saaray, markaasuu yidhi: "Hooyadaa ma jeceshayn la sameeyo?" "Laa wallahu yaa Rasuul Allah, hooyada in laga naysta, acuudu billah, inaan dhintaaba ii rombooq." "Walaashaa ma rabtaa in lagu sameeyo?" "Mayuu dhahay." "Xaaska?" "Maya." Idan wuxuu yidhi, gabar kastoo rabtid inaad zina ku samaysid waa qof hooyadiisa, walaashiisa, gabadhiisa ama xaaskiisa. So qofkaa sawirka maanta aa soo saarta rabtid inaad jarjartid waa qof aabbihiisa, walaalkiisa, wiilkiisa, intaas waaye. Marka haddaa adiga naftaada isu quurin, qofkaan ha u quurin, Ilaahayna ka baq. Carabkaa qoyan looma hadlo, carabkaa qoyan looma hadlo. Aakharaa ka dambayso, adduunya waa ka tegi. 100,000 haddii ku daawato ama 1 milyan haddii ku daawato, hal maalin wax ku daawato, hal maalin oo milyan ay daawatay, hal maalin laba maalina laga hadlaa. Aaw dadkii badanoo caanka ahay? Aaw intay ku dambeeyeen? Maradona caan ahay, aaw intuu ku dambeeyey? Maxaa lahay kii ka horreeyey? Maxaa la dhihi jiray? Pele maa la dhihi jiray, caan ahay, aaw halkuu ku dambeeyey? Raggii caanka ahay aawe? Maalina caan noqoni, qabriyaa ku dambeysaa. Maxay kuu tartay marka caannimada? Ii sheeg, bilaahi calayk, caannimada maxay kuu tartay? Caan haddaa rabtid, qofka ugu caansan ma taqaanaa? Oo qof kastoo muslim yaqaana magaciisa, adiga qaar aan ku aqooninba, qof kastoo muslim magaciisa yaqaana ma taqaana? Abi Lahab waay. Caannimadii muxuu ka faa'iidaystay? Tabbat yada Abi Lahab watab. Caan soo maahan? Qof kastoo muslina yaqaano, laakiin naar Jahannam uu ku jira, walciyaadu billah. Fircoon caan soo ma ahan? Haddaa rabtina caan noqotid waay, caan waaye, laakiin annaaru yucraduuna calayha maalin walbo, habeen walba, maalin walbaa la cadaabaa. Ilaahay aan ka baqno, towbada Ilaah wato, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo wada kulmiyo. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo, Ilahi subxaana watacaala ha idin wada barakeeyo. Qof walbo taqaan, haddaa taqaanid inaad qof dad wax ka sheega aa ka taqaanidne, si walaaltinimo ugu caqli celi. Ilaahay ka baq ku dheh, si walaaltinimo ugu caqli celi haddaa taqaanid oo hadalkaaga maqlaayo waay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo.